Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey bishii Ramadaan oo hadda inoo bilanaysa. Waa bil qiimo badan oo Ilaahay addoomihiisa ku galladay dembi dhaaf iyo maqfiro. Waa tii Qur-aanku soo degay. Waa bil caafimaadka kordhisa oo lagu safeynayo jidhka. Waxaanu Ilaahay ka baryeennaa inuu inooga dhigo bil Ramadaan laynoogu dambi dhaafo, ducada laynaga aqbalo, isa saamaxno, Ilaahay aynu weydiisano if iyo aakhirasan labadaba uu inaga aqbalo. Waxaan ku hambalyanayaa ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland iyo wixii muslinaba, bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaa inuu khayr inoogu dhameeyo. Ilahay waxaanu ka rajeynaa bishaa bisheeda dambena inuu nabadqab iyo horumar iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaanu Ilahay uga mahadnaqaynaa nimcada roobka iyo guga bilowday ee si fiican u da-aya imika abaarihii naga soo saaray. Ilaahay nimcada nusqaanteeda haynaga duwo, khayrkeedana hayna siiyo. Dadka waxaan ku dardaaranaa inay ka faa'iidaystaan roobka, la tabcado, beer hadday tahay iyo biyo xidhan hadday tahay. Waxaan ku dhiirinaa dadka in ay ka qayb qaataan taakuleynta loo fidinayo dadkii abaaraha ka soo doogay, iyana in lagu dadaalo. Weliba waxaa soo jeedin lahaa reer Somaliland inta qayisha inay bishaa Ramadaan qaadkii haddaanay karayn kala barow badh yareeyaan, inta kalena ay ugu deeqaan walaaladoo tabaalaysa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteena dhaafo, wixii islaamiga dhinteen u naxariisto, inagana nooga daba naxariisto, bishaa barakaysan barkeedana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.